Alxamdu lilahi rab alcaalamiin wslى allah wslm wbaaraka calaa nabiyina muxamedi wacalaa alihi wasaxbihi ajmaciin. Subxaanaka laa cilma lana ila ma calamtana inaka anta alcaliim alxakiim. Allahuma calimna ma yanfacuna wanfacna bima calamtana wzidna cilma wahuda. Ama bacd, qeybtan waa qeybtii 10aad kelimadihii ama hadalkii taxanaha inoo socday, mowduuca khaasatan ku saabsan qoyska iyo qurbaha iyo axkaamta la xiriirta ee ku dhisan kitaabka iyo sunnada. Waxaynu ka hadalnay qoysku inuu yahay tiir asaasiya mujtamaca muslimka ah ama mujtamacaadka oo dhan basharka ah. Mujtamacuna wuxuu ka kooban yahay qoysas isu tegay, sida aynu sheegnay. Sidaas darteed Allah subxaanahu wa tacaala kitaabkiisa kariimka ah iyo nebigu caleyhi salaatu wasalaam axaadiista iyo sunnada wuxuu wax badan Alleh subxaanahu wa tacaala iyo rasuulkiisuba alayh salatu salaam ay ku qeexeen qoyska muslimka ah siduu ku dhismi karo, sida lagu ilaalin karo dhismihiisa. Cinaayo aada u weyn iyo ihtimaam weyn ayuu siiyey Qur'aanka kariimka ah qoyska iyo arrintiisa. Alleh subxaanahu wa tacaala cidnaba u dhaafina, isagaa si toosa u qeexay, u caddeeyey waxa la rabo qoyskaasu inuu ku dhismo iyo sida la rabo inuu u dhaqmo. Qoysku wuxuu ku dhisan yahay laba qof oo isqaba, waa aabbaha iyo hooyada ama ninka iyo xaaskiisa. Saas darteed Alleh subxaanahu wa tacaala wuxuu aad iyo aad ugaga hadlay Qur'aanka suuradda ugu dheer, Suurat Albaqara. Waxaynu arkaynaa in ka badan taqriiban 22 aayadood oo Alleh subxaanahu wa tacaala uu ku caddaynayo sida qoyskaas maamulkiisu u yahay. Haba yaraatee wax la dhaafayna ma jirto oo dhammaan tafaasiisheeda ayuu Alleh subxaanahu wa tacaala si xeel dheer Alleh subxaanahu wa tacaala u caddeeyey. Markaynu ka soo bilowno, Alleh subxaanahu wa tacaala wuxuu Suurat Albaqara lagaga soo bilaabo: walaa tankixu lmushrikaati xataa yu'mina wala amatu mu'minatu khayru min mushrikatin walow acjabatkum walaa tunkixu lmushrikiina xataa yu'minuu walacabdu mu'minu khayru min mushrikin walow acjabakum ulaa'ika yadcuuna ila annaar wallahu yadcuu ila aljannati walmagfirati biidnih wayubayinu aayaatih. Alle subxaanahu wa tacaala wuxuu halkaa ku caddaynaya marka ugu horeysaba in dadka muslimiinta ah aanay mushrikiin guursan. Ninku ma guursanayo gabar mushrikada. Maxaa dhacay? Qoyskan waxaa la rabaa qoys muslina oo iimaan iyo islaam iyo tiirar adag ku dhisan inuu yahay. Gabadhana looma guurinayo nin mushrik ah oo aan diin lahayn oo aan Ilaahay subxaanahu wa tacaala aqoon. Walaa tankixu lmushrikaati xataa yu'mina, ilaah ay ka rumeeyaan Alleh subxaanahu wa tacaala, iimaan yeeshaan. Gabar mushrikada ha guursanin, xataa haydan cajabiso quruxdeeda, maalkeeda, cilmigeeda, waxay ku sugan tahay, waxaasoo dhan hadday ku cajabiyaan, laakiin aanay mushriko tahay oo gaal tahay, waxba ma tarayso. Qoyskaasuna qoys muslim ah oo tiir leh ma noqonayo. Sidaas oo kaleeto reeraha waxaa la leeyahay gabadha yaan loo guurin mushrik, nin aan diin lahayn ama mushrika Ilaahay u shariik yeelay ama gaal ah looma guurin karo gabadha muslimadda ah. Walaa tunkixu lmushrikiina xataa yu'minuu, ilaa ay Ilaahay ka rumeeyaan. Hadduu markaa mu'min noqdo, muslim noqdo, soo islaamo, waa loo guurinaya. Waxaa ka khayr badan, wala cabdun mu'minun khayrun min mushrikin walow acjabakum. Maxaa dhacay? Kuwaasu naar bay ugu yeerayaan dadka. Islaamkuna wuxuu ku salaysan yahay qofka wixii khayr u ah adduun iyo aakhiro inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala marka ugu horeysaba qofka loo jeexo oo loo qeexo. Ma aha arrintu keliya raaxaysi adduunyada keliya ah, laakiin naar bay kugu yeerayaan. Haddaad ka fiiriso keliya ninkan loo guurinayo ama gabadhan la guursanaya dhinaca yacni jirka iyo raaxada adduunka iyo shahwada keliya haddaad ka eegto, waxa weeye arrinkaa waa ku khasaaraysaa. Maxaa dhacay? Ilaahay subxaanahu wa tacaala cilada uu ku cileeyey waxaa weeye ulaa'ika yadcuuna ila annaar wallahu yadcuu ila aljannati walmakfirati biidnih. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu idinku yeerayaa janno iyo dembi dhaaf. Saas darteed buu idin leeyahay gabar mu'minadana guurso, Addoon mu'minad ah baa ka fiican naag mushrikad ah. Saas darteed baa lagu leeyahay nin mushrik ah waxba ha u guurin, addoon mu'min ah ayaa ka fiican nin mushrik ah, xataa hadduu idin cajabiyo. Maxaa dhacay? Kuwaasu naar bay ugu yeerayaan. Ciladu saas wey, adduunye maa arrintu adduunyada keliya in laga eego maaha. Marka qiyaasan calaa haada haddaynu ka soo qaadno, mar walbaba qofku yani waa in lagu dooro diin, waa in lagu dooro diin qoyskan lagu dhiso. Mar walba arrinkaa waa kusoo celcelinaynaa, waynuna ku bilaabaynaa. Maxaa dhacay? Haddaanu qoysku marka horeba diin ku dhisnayn, khatar buu ku sugan yahay inuu burburo, khatar buu ku sugan yahay inuu yacni naar u horseedo, khatar buu ku sugan yahay inuu khasaaro u horseedo labada isqaba, ama midkood midka kale ku jiido khasaaradii uu ku sugnaa hadday diin la-aan tahay. Marka arrinkan diin buu ku asaasan yahay. Saas darteed baana nebigu calayhi salaatu wasalaam uu leeyahay xagga ninka: idaa ataakum man tardawna diinahu wa khuluqahu fazawijuuhu. Shardi wey, hadduu idin yimaado nin diintiisa iyo dabeecaddiisa lagu kalsoonaan karo oo aad raalli ka noqon kartaan, u guuriya buu leeyahy Alle subxaanahu wa tacaala. Macnaha waxa weeye, haddii diintiisa laga raali noqon kari waayo oo aanay diintiisu ina raalli gelinayn, diintiisu ayan fiicnayn, oo yacni salaadii ma leh, cibaadadii ma leh, caqiidadiisu way xun tahay, waxay noqonaysaa inaan markaa waxba loo guurinin. Idaa ataakum man tardawna diinahu wa khuluqahu. Marka ciduu doono ha noqdo, laakiin shardi waxa weeye halkan beel laguma dhisin, reer laguma dhisin, qabiil laguma dhisin, qolo laguma dhisin, midab laguma dhisin, wax kale laguma dhisin. Man tardawna diinahu, man yani luqada carabiga caam weeye, qof kasta uu noqdo, qof kasta ha noqdo, mid cad, mid madow, mid khaniya, mid faqiira, mid idin dhow, mid idinka fog, wuxuu doono ha noqdo, mid afkiina ku hadla, mid af kale ku hadla, laakiin shardi waxa weeye man tardawna diinahu, diintiisa inaad raalli ka noqotaan. Ko wa khuluqahu, dabeecadiisana, yani dhaqankiisa iyo akhlaaqdiisa. Maxaa yeelay arrinkaasuna wuxuu shardi u yahay meeshan reer baa unkamaaya, oo waxaa la rabaa dabeecad wanaagsan iyo akhlaaq wanaagsan inuu kula dhaqmo gabadhan loo dhiibayo. Marka labadaa shardi baa sidaas oo kaleeto, sidii Ilaahayba subxaana wa tacaala u yiri: walaa tunkixu lmushrikiina xataa yu'minuu wala cabdun mu'minu khayru min mushrikin walow acjabakum. U fiirso, hawshan waxaa lagu asaasayaa, tiirka ugu horeeya lagu dhisayaa waa diin waaye. Waxaana loo gogol xaarayaa adduun iyo aakhiraba inay ku dhisnaato, yani tiir adag oo sax ah oo aan khasaaro lahayn, oo adduun iyo aakhiraba u horseeda barwaaqo iyo khayr iyo nolol wanaagsan. Xagga dumarkana Alle subxaana wa tacala meeshuu ku yiri: walaa tankixu lmushrikaati xataa yu'mina, yani gabdho mushrikaad ha gursanina ilaa ay Ilaahay subxana wa tacaala ka rumayaan. Wala amatun mu'minatun, gabadha addoontahay amada ah waaye, khayrun min mushrikatin walow acjabatkum, haba idin cajabiso midano, laakiin gabadha mu'minada ah ee addoonta ah waa ka fiican midda idinku aad maaragtay idin cajabinaysa. Saasoo kaleeto ayuu nebigu calayhi salaatu wasalaam isaguna leeyahay: fadfar bidaati ddiini taribat yadak, fadfar bidaati ddiini taribat yadak. Yacni waxa weeye gabadha diinta leh qaado, gabadha diinta leh qaado, haddii kale waad khasaartay, waad hogtay, wejigaad ciidda la gashay, gacmahaad ciidda la gashay, oo waad dulowday, oo waad dhibaatootay, oo waad khasaartay haddii aadan midii diinta lahayd qaadan. Saasuu leeyahy Alla subxaanah wa tacaala. Marka horta tiirka ugu horeeya si loogu asaaso baa Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu kaga hadlayaa axkaamta ugu horeysa oo laguba soo bilaabayo. Uma bacd dalika, yani 20-ka aayadood Ilaahay subxana wa tacaala si daqiiq ah oo aad iyo aad u xeel dheer oo tafaasiisha guriga waxa ka dhacaya ayuu Alle subxaanah wa tacaala ka hadlay. Cidna uma deyn. Maxaa dhacay? Lianna qoyskan muslimkaahi hadduu noqdo qoys hagaagsan oo diin ku dhisan, waxa weeye Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuu hagaajinaya umuurtiisa. Waxaa ka hadlaysa aayaduhu yacni xataa dhiigga gabadhu markay qabto in laga ictizaalayo, Bimacnaa aan yani xaajadii iyo shahwadii markaa la gudanayn. Wixii mubaasharo ah oo farka ciyaar iyo waxyaalahaas way u bannaan tahay ninka, oo sida sunnadu ay noo bayaanisay. Laakiin waxa weeye waxaa laga diidayaa sida mushrikiinta iyo gaalada iyo waktiga ay maaragtay gelayaan oo meeshiiyo dhiig ka socdo oo adduunku uu maaragtay halaysan yahay inay ku xadgudbaan taas. Walaa Alla subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay markaa ka leexda oo dumarka markay xaydka leeyihiin ka fogaada oo ha maaragtay yaan loo tegin markii ay daahir noqdaan. Arrinka arrin waxaa ku jira diin ah, waxaa ku jira ilaalin shucuurka gabadha, waxaa ku jira yani isaga ilaalin caafimaadka labadoodaba, waxaa ku jira dahaarada iyo nadaafadda qofka muslimka ah. Maxaa yeele Alla subxana fa idaa tataharna faatuuhuna min xaythu amarakum Allah in Allaha yuxibu altawaabiin wa yuxibu almutatahiriin. Mar walbana waxaa lagu xiraya Alle subxaanahu wa tacaala jacaylkiis, Alle subxaanahu wa tacaala yani taqwadiis, daacadiis ayaa mar walba ay ku xirmaysaa oo lagu xiraya xukunka adduunka. Waxaa laga hadlayaa xayd, waxaa laga hadlayaa ugalmada xaaskiisii. Markaasuu Ilahi subxaanah wa tacaala ku soo khatimaya in Allaha yuxibu altawaabiin wa yuxibu almutatahiriin. Wuxuu jecel yahay Alle subxaanah wa tacaala kuwa toobadkeenka leh. Alle wuxuu jecel yahay kuwa dahaarada jecel iyo nadaafadda iyo inay maaragtay aada isu daahiriyaan. Sidaasoo kale waxaa kaleeto oo ku xigay Alle subxana wa tacala iimaanka inuu mar walba uu ku xiro Alle subxaanah wa tacala, taqwadiisa inuu ku xiro, arrimahan inay yihiin arrimo aada u adag, ciddii khilaafta inuu Alle subxaanah wa tacaala ugu goodinayo cadaab adag. Waxaad arkaysaa Alle subxaanah wa tacaala wuxuu leeyahay walaa tattakhiduu aayaati illahi huzwa wadkuruu nicmat Allahi calaykum wma anzla calaykum min alkitaabi walxikmati yacidukum bih wattaquu llaha waclamuu ana Allaha bikuli shayin caliim. Raggaa loo goodinaya waxaa leeyahay hadday dumarka aad furtaan oo wakhtigoodii ay gaaraan, ha qabanin oo ha callaqinina oo ha haynina oo ha iska haysanina oo idinkoo doonaya inaad ku dhibtaan. Waidaa talaqtum الnisaءa fabalagna ajalahuna faamsikuuhuna bimacruuf aw sarixuuhuna bimacruuf walaa tumsikuuhuna diraara litactaduu. Ha haynina oo si aad doonayso, sida mararka qaarkood dhacaysa, nin baa wax oranaya mana ku furaayo mana ku haynayo, mana ku furaayo mana ku haynayo. Arrimo mashaakil badan oo aan arkaynay ka mid oo maalin walba noo imaanaysa, oo markay iskhilaafaan oo xoogaa la isdhibo ayaa wuxuu oranaya masalan mana ku furaayo mana kula noolaanayo. Marka dhibaatooyinkaas oo kaleeto iyo Ilaahay subxaanahu wa tacaala sharciga ma ogola. Halka aayaadkaa Suurat Albaqara ku arta walaa tumsikuuhuna, ha qabanina, xajisanina xarigooda, diraaran si ay ugu dhibtaan iyo ma la ogola. Marka sharciga haddii aad tallaabo kaa qaadaya, haddii aad adigu sidaas oo kale yeesho wey ragga saa yaa sharciga tallaabo ka qaadaya. Ilahay subxana wa tacala wuxuu ka hadlaya marka ciddadii dumarka, ciddadeedii waktigay qaadanayso markii la furo, haddii ay laba dalqo tahay, dalaqaadka intay yihiin. Waayo jaahiliyada waxay iska ahaan jirta iska furan xaalku, haweenta uu furayaa, markuu furo ay dhowdahay ciddadeedu ayuu soo ceshanayaa, markaasuu haddana furayaa, markii ay ciddadeedu soo dhawaato ayuu haddana soo ceshanayaa, markaasuu haddana furayaa, marka saasuu ku wadayaa hadduu doono sanad, 2 sano, yani sii furiin iyo soo celisho. Maxaa yeelay xadad ma lahayn, Ilahay waa xadiday, saddex dalqaa lagu xadiday, kadib ma jirto. Ciddadiina waqtigeedii waa la xadiday. Altalaaqu marataani faimsaakun bimacruuf mar saddexaadka aw tasriixun biixsaan. Ma jiro wax kale, wax kale ma jiro. Ima wanaag inaad ku hayso, soo ceshato oo maaragtay irtijaac ku samayso, macruufna aad kula dhaqanto, wacaashiruuhuna bimacruufka ah, aw sarixuuhuna bimacruufin, haddana ku sii daa macruuf iyo ixsaan, adigoo aan yani sida culimada qaarkood ay yirahdeen iyadoo aanay mukhaasama jirin, yani dagaal jirin oo shiqaaq jirin oo in wax laysku dhibaayo ayan jirin, ku sii daa, oo ayan weji xun jirin ku sii daa. Marka aad sii deynaysana, haddii ay sii deyn noqoto oo in meesha lagu kala tago ay noqoto. Waxaa aayaadku Ilaahay subxaana wa tacaala uu kaga hadlayaa xataa dumarkii laga dhinto goorma maaragtay ciddadooda iyana noqonaysaa, maxaa lagula hadli karaa ninkii doonayay inuu guursado, goormuu maaragtay hadalka u sarbeebaya, si sarbeeba, maxaa yeele waktigii baa dhow, ninba hadda ka dhintay, cidday ku jirtaa, lama rabo si sariixa in loogala hadlo nikaax iyo arrimihiis iyo guur cusub iyo waxyaalo ilaa ciddadeedu ay ka dhammaanayso, xataa yabluqa alkitaabu ajalahu, ilaa kitaabku waqtigiisa u gaaro lama rabo in loo caday, laakiin si sarbeeb ah.
Si sarbeebahoo maaragtay, wallahi nikaax waan isaga baahnaan lahaa iyo waxyaala saasa iyo inuu ugu sarbeebo mooyaane, si toosa ulama hadlayo inaan ku guursadaan rabaa iyadoo ciddadii ku jirta weli oo arbacata ashhurin wa cashran ku jirta weli ma ah. Marka waxaan ka wadnaa macnaha horta qoyskaba Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu ku dhisayaa yacni si aad iyo aad u xeel dheer oo u sarreysa oo u wanaagsan oo u cadcad ayuu Alle subxaanah wa tacala u kala dhigdhigay, oo ugu horey suurat Albaqara, uma bacda dalika suurat Anisa Ilahay subxana wa tacala wuu ku cadeeyey, uma bacda dalika suurado kale badan, suurat Alaaq magaceedaba waxaa loo bixiyey Talaaq. Ilahay subxaanah wa tacala wuxuuna ku bilaabay: ya ayuha aladiina aamanuu ida طalaqtum الnisaءa faطalliquuhuna licidatihina waaxsu lcidda waataquu llaha rabbakum la tukhrijuuhuna min buyuutihin walaa yakhrujna ila an ya'tiina bifaaxishati mubayina watilka xuduud allah. Waxaa kale oo yani Alle subxaanah wa tacaala markuu arrimahaasoo dhan sidaa u caddayo, mar walba waxaa lagu xirayaa Ilaahay subxaanah wa tacala taqwadiisa, saan sheegnay, Ilahay subxana wa tacala cabsidiisa. Waxaa kaleeto aad ugu weyn aayaadka yani ka hadlaya qoyska iyo arrimahooda, arrimo si gaara inuu Ilahay kelimaadka gaarkooda ugu xuso. Masalan aayaadka suurat Albaqara markaan u fiirsano, 22 aayadood dhexdood ayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala 12 goor bay ku soo noqotay kelimada macruufka: faamsikuuhuna bimacruufin aw sarixuuhuna bimacruuf. Ilaahay subxaanah wa tacala wuxuu leeyahay: faimsaakum bimacruuf aw tasriixun biixsaan ida taraadaw baynahum bimacruuf. Alla subxaanah wa tacaala wuxuu kusoo celcelinayaa mar walba macruuf, kalima macruuf. Yani macruufkaasna waxa waaye dhaqan wanaagsan waaye, dhaqan wanaagsan oo haddii xataa lagu kala tegayo dhaqan wanaagsan ha oo macruuf ah oo aan lahayn yani dagaal iyo dhibaato, isdhibaatayn iyo qofka kale dhibaato gelin, xagga gabadha ha noqoto ama xagga ninka ha noqote. Mar walba Ilaahay subxana wa tacaala macruuf buu ku xiriirinaya. 12 jeer buu Ilahay subxana wa tacala kusoo celinaya. Mar walba oo amar la siiyana, ama ragga ama dumarka, waxaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala ku xiriirinaya bimacruufin. Waa inay macruuf kula dhaqmaan, waa inay macruuf ku xiriiriyaan Alla subxaanahu wa tacala. Waxaa kaleeto iyaduna mudan yani Ilaahay subxaanahu wa tacaala inuu ku sheegayo xuduudda Ilaahay subxaanahu wa tacaala inay tahay. Yani Alla subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay: wa tilka xuduud ullahi falaa tactaduuha. Taas waa xuduudda Ilaahay subxaanahu wa tacaala, ha u bareerinina inaad gudubtaan xuduudda Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Ayib, yani waxaa ka mid a Ilaahay subxaanahu wa tacaala inuu xusuusiyo ragga had ya jeer taqwadiisii, cabsida Alle subxaanahu wa tacaala inay ka baqaan. Maxaa yeelay Alle subxaanahu wa tacaala wuxuu ugu goodinayaa cadaab iyo ciqaab haddii ay ka gudbaan xuduuddaas Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu u jeexay oo ay meel kale u gudbaan. Waxaa kaleeto Ilaahay subxana wa tacala ku tilmaamay miithaaq khaliida inuu yahay. Culamada qaarkood waxay dhaheen miithaaqa khaliidka, yacni ballanta adag oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu leeyahay: wa kayfa ta'khuduunahu waqad afdaa bacdukum ilaa bacdin wa akhadna minkum miithaaqan khaliidan. Miithaaq khaliid ah aydan ka qaadan. Marka imsaakum bimacruuf aw tasriixun biixsaan way dheheen, yani miithaaqa khaliidka laftigiisu saas waay. Xataa marka gabadha la guurinayo waxay dhaheen inuu maaragtay miithaaqaas u yiraahdo ninku markuu gabadhan kuu guuriyey, waxaana kugu guuriyey inaad ku hayso macruuf ama ixsaan kusii dayso. Marka la guurinayo laftiga shardiga weligu inuu yirahdo: war gabadhan waan ku guuriyey, waana ku siiyey, laakiin ama macruuf ku hay oo wanaag ku hay ama wanaag kusii dah, laakiin dhibaatayn, isdhibaatayn iyo maaragtay in shiqaaq iyo mukhaasamo iyo dagaal iyo taqbiixin iyo isqabixin waxaas inay timaado arrin laga ogol yahay maaha. Alle subxaanah wa tacaala wuxuu kale oo ku ishaaraya aayaadkaas Ilaahay subxaanah wa tacaala uu sheegay xuduudda Ilaahay subxaanahu wa tacaala ciddii ka gudubta inay dulmi samaynayso. Dulmigaasna Alle subxaanahu wa tacaala wuu xarimay: waman yatacadda xuduud Allahi fa ulaa'ika hum aalimuun. Meel kale waman yatacadda xuduud Allahi faqad dalama nafsah, faqad dalama nafsahu laa tadri lacala Allaha yuxdithu bacda dalika amran. Arrinkan arrin Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu maamulayo waay, oo maamulkan cidna uma dayn Alle subxaanahu wa tacaala. Marka waxaa la gudboon dadka isqaba oo qoyska ah inay diintooda u noqdaan, oo inta aanay waxyaalo kaleeto marka ay doonayaan guur qofku inuu galo.
Ama reer inuu dhiso ninku doonayo, ama gabadhu ay doonayso inay guursato, ama ninku doonayo inuu guursado, inay horta bartaan Ilaahay subxaanah wa tacaala muxuu ka yiri, Qur'aanku muxuu ka yiri, diinteenna maxaa kaga dhisan reer qoys in la sameeyo, maxaa nagaga aadan. Ilan waxa la samaynayo ama sheyga la gudanayo waa in xukunkiisa la ogaadaa, waa in waxa diintu ka tiri la ogaadaa. Inay waxaasoo aayaada iyo waxaasoo maaragtay axkaam ah Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ka dejiyo oo Alla subxana wa tacala ka xuso oo si tafsiila ugu soo dejiyo, hadhowna inagu aynu sidii jaahiliyadii oo kaleeto meelaha isku qaqabsano ama maxaakimta gaalada aynu la tagno ama meelaha la wareegno ama dhibaatooyin guriga uu la burburo, aan maaragtay muxuu ahay ahayn wax qofka muslimka ku haboon ama dadka muslimiinta ku haboon. Arrinkaas arrin sharciga ama arrin soconaya ma aha, arrin socon karana ma aha. Ilaahay subxaanah wa tacaala aayaad ayuu ugu soo dejiyey oo ku caddeeyey oo ku qeexay waxa labadu ay ku dhaqmayaan. Marka waa inay ogaadaan, akhri cala alaqal aayaadka suurat Albaqara akhri, oo akhri aayaadka suurat Atalaaq, oo akhri aayaadka suurat Alaxzaab, oo akhri aayaadka suurat Annisa. Oo horta bal xukun maxaa ku saabsan ay kitaab xataa inuu qofku soo qaato ama cajal culimadu ay ka sheegayso u dhegeysto, dabadeedna wuxuu leeyahay iyo waxa isaga saaran oo laga rabo inuu labadaba ogaado, xaqiisa iyo waajibkiisa labadaba inuu ogaado. Si diinteennu waa diin loogu talagalay in lagu dhaqmo, maaha kitaab meel iska yaal oo layska saaro, maxaan ku sheega, armaajada la geliyo oo la barakaysto keliya ma aha. Waxa weeye in lagu dhaqmo ayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala usoo dejiyey kitaabka iyo sunnada. Alle subxaanah wa tacaala marka uu leeyahay Ilaahay subxaanahu wa tacaala xusuusta nicmadiisa, wadkuruu nicmat Allahi calaykum wama anzala calaykum min alkitaabi walxikmati yacidukum bihi. Maxay tahay aayaddii talaaqa dhexdeeda ayuu Ilaahay subxana wa tacala kaga hadlaya arrinkaas, oo wuxuu leeyahay xusuusta nicmada Ilaahay subxaana wa tacaala iyo waxa uu idiin soo dejiyey oo ah kitaabka Ilaahay iyo sunnada nebiga calayhi salaatu wasalaam oo xikmadii ah. Xusuusta oo taasoo nicmo ah oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu idinku nicmeeyey, haddaydinaan xusuusan waxay noqonaysaa inaad dhibaato la kulantaan oo Ilaahay subxana wa tacaala wacdigiisii aad ka tagtaan, hadhowna markii laysku rafaado ama laysku dhibtoodo inay dhibaato noqoto. Waayahay, waxaan hore u tilmaanay marka Ilaahay subxaana wa tacala meeshan diin baa lagu asaasayaa. Gurigan waxa uu ku asaasan yahay tiirar Ilaahay subxana wa tacaala ku qotomiyey, oo diinta marka lagu dhiso oo asaas u ah, Alle subxaana wa tacaala wuxuu dhex dhigayaa naxariis iyo kalgacal. Labadaas tiir oo aadka u adag buu Ilaahay subxaana wa tacaala qoys ku asaasaya. Wajacala baynakum mawadatan wa raxma ina fi dalika laaayaatin liqowmin yatafakaruun. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu dhexdiina dhigay kalgacal, yani waa jacaylka, iyo Alle subxaanahu wa tacaala naxariistiisa oo uu dhexdiina qaybgeliyey. Labadii isqabay inuu dhexdooda dhigo Alle subxaana wa tacaala naxariis iyo kalgacal. Maxaa yeelay haddii kale noloshu ma soconayso haddaan kalgacal jirin, noloshu ma soconayso jacayl haddaanu jirin oo labadii isqabay is jeclayn ma soconayso haddii aanay naxariis jirin, naxariis haddaanay jirin. Ama midkood cala alaqal haddii la waayo wax kale, midkood in la helo, ama naxariistii ama jacaylkii. Uma bacda dalika Ilaahay subxaanahu wa tacaala ragga wuxuu faray cishra wanaagsan ama dhaqan wanaagsan. Wacaashiruuhuna bimacruuf, wacaashiruuhuna bilmacruuf, fain karihtumuuhuna facasaa an takrahuu shayئa wayajcal Allahu fiihi khayra kathiira. Marka Ilaahay subxaanahu wa tacaala ragga wuxuu leeyahay jacaylkaas iyo mawadadaas kadib ama kalgacalka iyo naxariista kadib iyo diintii lagu soo asaasay, waxaa laydinka rabaa cishro wanaagsan inaad ku dhaqantaan. Saan sheegnayna cishradaas waxaa ka mid ah macruufka lagula dhaqmaayo, nafaqadii baa ka mida, waxaa maaragtay hadalkii wanaagsanaa iyo hadalkii macaanaa baa ka mida, dhibaatayn la-aantii baa ka mida, ixsaankii iyo wanaajintii baa ka mida, karaamayntii iyo ixtiraamkii iyo qadarintii baa ka mida. Waxaasoo dhan waa cishra bilmacruuf, waa dhaqan. Cishradu sida mukhaalado, yani dadku ay isdhex galaan oo wada dhaqmaan ayaa Cishrada kelimada cishradu ay tahay. Marka waxaa leeyahay cishro wanaagsan iyo isdhexgal wanaagsan iyo dhaqan wanaagsan kula dhaqma. Sidoo kale gabadhana waxaa la farayaa inay adeecdo ninkeeda oo ay u hogaansanto oo amartiisa ka dambayso, hadalkiisa ka dambayso, muxuu ahay wixii aan macsi ahayn ama Ilaahay subxaana wa tacaala kitaabkiisa ama sunada nebiga caleyh salaatu wasalaam aan khilaafsanayn inay isaga ku raacdo. Xalaqadii 10aad maanta halkaas ayaan kusoo gabagabeyneynaa, inagoo Ilaahay subxaanahu wa tacaala ka baryeynaa inuu Alle subxaanahu wa tacaala qoysaskeena ka dhigo kuwa ku dhisan kitaabkiisa iyo sunnada nebigiisa caleyhi salaatu wasalaam, iyo dad ku wada dhaqma siduu Ilaahay subxaanahu wa tacaala inoo tilmaamay, kalgacal iyo naxariis, ismaqal iyo kala dambeyn, cishro wanaagsan raggu la yimaadaan, gabdhuhuna adeecid raggooda la yimaadaan. Sidaasuu qoyskaasu ku noqon karo qoys muslima oo hore socda. Ilaa mar dambe aan ka kulmi doono, sala allahu calaa nabiyina Muxamedi wacala aalihi wa saxbihi ajmaciin. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.